Safar gaaban oo saaka aruuryadii hore kaga baxnay magaalada Hargeysa iyo in muddo aanu jidka ku jirnay kadib waxaanu gaadhnay halkani waa deegaanka Carawaadhowr oo qiyaastii 20 kilomitir oo koonfura kaga beegan deegaanka Abaarso. Goobtani ayaa waxaa booqasho ku yimid mas-uuliyiinta ururka Madhaafaan Community Organisation. Booqashadoodan ayaana ku aadanay soo kormeerka, soo indhaindhaynta iyo la socodka habsami socodka xaaladda waxbarasho ee madrasada Nuurul Cilmi oo ay horey u hirgeliyeen dhismaheeda isla ururkani. Ogaanshaha xaaladda caruurtani kadib waxaa madal xog waran oo lagu qabtay barxadda madrasadani ugu horeyn mikrofoonka qaatay Fahad Shariif Madar, afhayeenka guud ee ururkani Madhaafaan, Garaad Cabdirasaaq oo ka mid a boodhka sare ee ururkani iyo Hodan Ceelaabe oo ka mid a iyaduna mas-uuliyiinta ururkani, kuwaasoo faahfaahin kooban ka bixiyay ujeedada iyo muhiimadda goobtan ay u yimaadeen.
Maanta safarkaygan wuxuu daaran yahay soo indhaindhayn iyo isxoog waraysi iyo abaalgud. Marka insha Allah isagoo faahfaahsan waxay noo macnayn doonaa garaadka.
Ujeedada aynu maanta u nimidnaa kole waa laba arrimood bay kusoo urureysaa. Waa inaynu wareysano, aynu xog ka qaadano waxqabadkeennii hore oo ay madarasadani kow ka ahayd, iyo abaalmarino aynu siin doono ardayda dhigata madarasada si aynu uga farxino mar haddaynu soo booqanay. Kole safarku wuu sii soconaya, iskuulo kale ayaa la tegi doonaa, laakiin madarasadan oo ku taala deegaanka Carrawaadhowr ayaynu ka bilownay.
Horta waxaa aniga farxad ii ah oo mar walba farxad ii ah madrasadan oo aan ogaa asaaskeedii hore, aan ogaa iyadoo xadhigga laga jarayo, maantana inaanu mar kale aan ka qayb galay soo booqasho dambe oo madrasadii oo adkaatay oo taabo gashay aan ku suganahay. Alxamdulilah. Ardayda kolley wax badan odhan maayo, hadalna horaa loo soo dhameeyey. Marka waxaan odhanayaa un insha Allah waan idiin ducaynayaa, Ilaahay ardaydii wax baranaysa kuwii Ilaahay cilmiga ku anfaca Allah ka dhigo.
Dhankiisa isaguna waxaa madashani ka hadlay mid ka mid a macalimiinta wax ka dhiga madrasadani oo u mahad celiyey mas-uuliyiinta ururkaasi.
Intaa kabacdi aad baad idinkuna mahadsantihiin ururka Ma Dhaafaan mar kasta nala jooga, aad baanu u salaamayna salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ugu dambeyntii ayaa buugaa, qalimo iyo sidoo kale lacag loogu talagalay ardaydana la guddoonsiiyey si ay ugu noqoto dhiirigelin iyo sidoo kale in lagu dardargeliyo xaaladooda waxbarasho, halka macalinka ardaydani waxbarayay labadii bilood ee u dambeeyey la guddoonsiiyey qadar lacaga. Intaasi kabacdi waxaanu sii wadanay safarka annagoo kusii jeednaa deegaanka Baladiida. Muddo kooban kadib waxaanu soo gaadhnay deegaanka Baladiida oo qiyaastii isna 25 kilomitir oo koonfura kaga beegan deegaanka Abaarso. Safarkan ayaa isaguna daaranaa ka warhelidda xaaladda ardayda iyo xaaladda dugsigani Baladiida oo hore dugsigani dib u habeyn ugu sameeyey ururkani. Intaasi kadib munaasabad kooban oo goobtani ka qabsoonta ayaa waxaa ugu horeyn hadalka qaatay guddoomiyaha ururka Madhaafaan Community Organisation, Mustafe Axmed Sheekh, kaasi oo taabtay muhiimadda booqashadooda, islamarkaasina tilmaamay inay wadaan qorshayaal ay ku horumarinayaan dugsigani.
Ujeeddada safarkan koley dhismahan aynu halkan ka arkano ururka Madhaafaan ayaa dib habeen ku sameeyey, taasi oo koley dhaqaalo badan iyo maxay ahayd waqti badan oo kaga baxay. Ujeeddadu waxa weeyaan inaanu bal deegaankani siduu u ilaashaday iskuulkan aanu dayactira ku samaynay iyo agabkii hore loogu keenay sida ay u ilaashadeen inaanu kormeer kusoo samayno. Ujeeddada labaad waxa weeyaan inaanu maantan aanu soo gaarsiinay agabka halkan ka muuqda oon ardayda guddoonsiin doono, oo kolley isugu jira jaa'isado la siin doono ardaydii kaalmaha ugu sarreeyey sanad dugsiyeedkan 2018-ka, 2019-ka, 2020-ka, ardaydii ku guulaystay imtixaanaadkii la qaaday.
Dhankooda iyaguna waxaa madashani ka hadlay Fahad iyo Ayaan Aw Xasan oo ka mid a mas-uuliyiinta ururkani.
Kulankeenan maantu wuxuu daaran yahay laba arrimood ayaynu iskugu imanay, sidaa uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey. Mid waxa weeye soo eegis amba kormeeris nimcooyinkii Rabbi iyo raxmaddii Ilaahay inoo shubay inaad ka nabad gasheen iyo iskuulkii siduu ku sugan yahay inaannu soo eegno. Arrinta labaad waxa weeye arrintaa jahaysooyinka iyo bugaagta aanu sidno si ardayda dhiirigelin ugu noqoto oo ay dhammaantood u qaataan kuna dadaalaan kaalimaha hore inay galaan, oo haddii Ilahay idhaahdo sanadka dambe waa la soo badin doonaa kaalimaha hore, jahaysooyin mug weyn baa la siin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Anigoo uga mahad celinaya guddida qiimaha iyo qaayaha leh iskuulka aad arkaysaan dayac tiray, inaad ilaashataan ayaa loo baahan yahay, idinkana wax ku baranaya. Jiilkii berrina bedeli lahaa baa tihiin. Inaad waxbarashada ku dadaashaan ood horumar ka gaadhaan ayaan rajaynayaa insha Allah, oo aad noqotaan dadka berri madaxda ah ee aanu ku taannay inaad noqotaan.
Waxaa iyaduna mikrofoonka lagu wareejiyey Nasre Bare, xisaabaadka guud ee ururka Madhaafaan Community Organization, oo xustay inay oofinayso balanay hore ugu qaaday ardayda dugsigani qaarkood.
Waxaan halkan u nimaadnay maanta, annagoona aanay ahayn socdaalkaygii koowaad, inaannu maanta sidii looga bartay ururka aanu wareejinno agabkii waxbarasho ee iskuulka u baahnaa ee ardayda ahayd, hadday tahay buugtii iyo qalimaantii, iyo socdaalkaygoo ahaa inaanu guddoonsiino ardayda maanta kaalmaha hore gashay, kaasoon ballan qaaday sanadkii 2019-ka inaan ardayda kaalmaha hore gashay aan guddoonsiiyo oona ku dhiirigeliyo.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna madashani ka hadlay Jamaal oo ka mid ahaa macalimiinta wax ka dhiga dugsigani, iyadoo abaalmarneyn la guddoonsiiyey ardayda dugsigani.
Dadku naguma cusba oo horaan isku naqaanay, waa dad dadaal badan oo karti badan oon marag uga nahay sida ay mar walba heeganka ugu yihiin waxqabashada deegaanadooda. Ta keliya atee nagu cusub waa magaca. Magacana aad baan u soo dhaweynaynaa annagu, cid kasta oo wax qabanaysa gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa, waana noola shaqaynaynaa.
Aad iyo aad baa runtii sacab badan baa u dhacay. Ardaydaa meesha fadhidaana waa inay dhammaantood ku dadaalaan, hadduu Ilaahay idhaahdo, inay kaalintaa hore ku qabsadaan oo iyaguna dadaalkaa uu geystay tu lamida ay la yimaadaan.
Doonsiin doona Cabdirasaaq Xuseen Muuse garaadka.
Mar kale ayaanu haddana safar galnay. Daqiiqado kooban kadib waxaanu gaadhnay dugsiga Cumar binu Khadaab oo ka tirsan isaguna deegaanka Baladiida. Safarkani oo la halmaalay isla booqashadan dugsiyada Nuurul Cilmi iyo Boladiida ku tagnay ayaa mas-uuliyiinta ururka Madhaafaan waxaa faahfaahin ku siiyey duruusta lagu bixiyo dugsigani Cumar binu Khadaab mid ka mid a macalimiinta dugsigaasi.
Una duceeyey ciddii waxa weeyaan soo dirtay ee weliba ubadkooga yar ula soo niyootay inay ka farxiyaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Dhankooda ardayda dugsigani ayaa iyagana laga farxiyey.
Ka xilkaas adigu ku saaran yahay.
Haddana mar kale ayaanu sii xoojinay safarka annagoo kusii jeednaa deegaanka Xareedda. Markaanu soo gaadhnay dugsiga hoose dhexe ee Xareed ee tuulada Xareed oo hoostaga degmada Faraweyne kadib, xaaladdu waxay isku bedeshay sidani.
Sidaad arkaysaan iminka waxaa gebagaba ah safarkeennii hayaanka dheer soo lahaa ee muddada badan aynu ilaa iyo saaka usoo hordaminay. Hadda waxaan joognaa gebagabadii. Sidaad arkaysaan waxaan ku sugannahay iskuulkii Xareed, tuulada Xareed oo ka tirsan degmada Faraweyne. Iminka haddaba waxaa halkan faahfaahin yaroo kooban naga siin doonaa maamulaha guud ee iskuulka, Cismaan Maxamed Yuusuf, oo aan kusoo dhaweyn doono insha Allah.
Maanta annaga waxay noo tahay farxad. Sababtu maxay tahay? Wixii aanad haynin, haba yaraato haba badnaato, markaad aragto iyada oo lagu wado, waxaad dareemaysaa dhiirigelin fara badan. Intaa kadib, markii koowaad ee ururkan uu wax noo qabto maaha. Hore waxay noogu keeneen qalab fara badan oo annaga iyo ardayda iyo iskuulkaba manfaco ah. Deeqdan maanta ay noo keeneenna waanu mahadnaqanaa, waanu ka guddoomanaa. Waxaanunu leenahay baahiyaha iyagu intaasu keliya ta kuma eka.
Waxaynu joognaa waa iskuulkan Xareed oo ah dugsi hoose dhexe, goobtuna waa Xareed. Dugsigan kolley waa dugsi ka duwan dugsiyo fara badan oo ku yaala agagaarkan aynu maanta soo marnay. Waa uu ka duwan yahay, waa ardayda dhigata ee waxa weeyaan tiro ahaan joogtaa waa siday inoo sheegay maamulku waa 67 arday oo gelinka hore ah iyo 47 arday oo gelinka dambe ah ayaa waxa weeyaan tirada ardayda dhigata uu ka kooban yahay. Dugsigani waxa kaloo uu la gaar yahay oo dugsiyadii aynu saaka soo marnay uu kaga duwan yahay, Waa dugsi u fadhiista imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka laga soo bilaabo 2016-kii iyo ilaa imtixaankii imka u dambeeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaa hadalku hore ugu soo dhacay, waxaanu haatan joognaa iskuulka Xareed. Waxaanu ku wareejinaynaa maamulaha dugsiga agab iskugu jira qalimaantii samuuradda, qalimaantii ardayda iyo buugtii. Sidoo kale waxaa halkan hortayda yaalla kutub tafsiir ah. Iminka maamulaha aanu doonayna inaan si toosa ugu wareejino.
Ugu dambayntii, waxaa xusud mudan in dugsiyadan ay hadda safar ku soo marnay intaynu safarka ku jirnay ee kale ahaa madrasada Nuurul Yaqiin, dugsiga Baladiida iyo sidoo kale dugsigan hadda ku sugan ee Xareed, inay dhigtaan arday lagu qiyaasay tiradooda 234 arday, kuwaasi oo dugsiyada qaarkood ay hirgeliyeen, qaarkoodna ay qayb ka ahaayeen dib u habeyntooda, qaarkoodna ay horumaro kala duwan ay ka fuliyeen mas-uuliyiinta ururka Madhaafaan Community Organization. Waxayna badi dadweynaha kala duwan ee deegaanadan ay soo marnay ay si aad ugu mahad celinayeen mas-uuliyiinta ururkaasi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Cilmi Oranjo, deegaanka Xareed ee degmada Faraweyne.